Ani waxaan idhi wax walba waa kuu sameeyey, gurigaanaan ku soo dejiyey, waxa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri ma kugu qanacsani, nin odaya haystaa bishii $600 siinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Intii karaankeygaan waa buriyey guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif dhar ka mid ah, nin ma iiga dambeynaya iri aniga. Ayadu waxay tiri ninkaan keen odayaan keensana, asaana ku aroosaa bishii inta isiinayo. Intii aan isku qabsanay waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeynaya inaan gubaa ii dhaantaa iri alaabtaan.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, anigu waa Cabdulaahi Qorshe. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo war weyn oo wada sugayseen maalmahan oo idil, kaasoo la xiriira xukunka ay kasoo saareyso maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Sayid Cali Macalim Daa'uud, dacwadiisii oo ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir. Sayid Cali Macalim Daa'uud wuxuu ku eedeysan yahay inuu gubay xaaskiisa, islamarkaana ay u geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray dabkaasi uu ku gubay. Waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ka yeelatay dacwadiisa laba fadhi oo kala duwan. Fadhiga saddexaadna maanta wuxuu noqonayaa midka xukunka ay ku soo saarayaan. Waxaan rabaa inaad saaxiibadiina la wadaagtaan muuqaalkan, islamarkaana idinku siiyo warbixin kooban oo la xiriirta halka uu soo maray iyo marxaladaha uu soo maray kiiskan, iyo sidoo kale waxyaabihii dhacay muddada uu kiiskani socday oo hadda markuu falku dhacay ay kasoo wareegatay bil iyo wax la jira. Dabcan dhacdadu waxay dhacday ama falku waxa uu dhacay 26-kii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka. Wuxuu ka dhacay degmada Dharkeenle, gaar ahaana xaafadda Dabakaay Madow. Habeennimadaas marka uu falku geystay Sayid Cali Macalim Daa'uud waxuu isaga baxsaday goobta uu falku ku geystay, wuxuu gaaray isbitaal, kadibna wuxuu uga sii baxsaday halkaasi deegaano ka tirsan gobolka ee dowlad goboleedka Galmudug, asagoo gaar ahaana gaaray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Aan idhaahdee 5-tii bishii labaad ayay ciidanka ammaanku kasoo qabteen meel u dhow degmada Wisil ee gobolka Mudug. 5-tii bishii labaadna waxaa geeriyootay, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray dabkii uu ku gubay saygeeda Sayid Cali Macalim Daa'uud. 14-kii bishii ayay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay kusoo wareejiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay uga gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay ku wareejiyaan hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka si ay uga gutaan ayaguna waajibaadkooda. 15-kii bishii labaad ayaa xafiiska xeerlaha guud ee qaranka waxa uu sameeyey horgeyntii ugu horreysay maxkamadda gobolka Banaadir lagu horgeeyey eedeysanaha, oo ahayd maxkamadda awood u leh inay qaado dacwadiisa. Waxaana kadib bilaabatay dhegeysiga dacwadiisa. Fadhigii koowaad waxaa lagu dhageystay qareenada difaacaya eedeysanaha iyo sidoo kale xafiiska xeerlaha guud ee qaranka. Xafiiska xeerlaha guud ee qaranka oo dabcan dacwaddu kusoo ogay eedeysane Sayid Cali Macalim Daa'uud ayaa waxa uu kusoo bandhigay cadeymo uu sheegay inay u hayaan in dhibanaha loo geystay dhibka ku dhacay oo u geeriyootay, islamarkaana u geystay ninka u geysta uu yahay ninka maxkamadda hortaagan. Dabcan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u akhriyay xaanshida eedda xafiiska xeerlaha guud ee qaranka eedeysanaha, waxaana eedeysanaha uu haystay saddex fursadood ahayd: inuu dembiga galay, inuusan gelin, inuu dood sharciga ka qabo. Waxaana uu sheegay inuu dood sharciga ka qabo. Halkaasi waxaa ka bilaabatay doodiisa. Waxaa sidoo kale la dhageystay qareenada difaaca eedeysanaha oo ugu horreeyey Abukaati Xalane, oo dabcan ahaa ee abukaatiyaasha ugu khibradda wanaagsan marka loo eego qareenada ee ka howlgala geyiga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la dhageystay oo maxkamadda la hor keenay caruurta Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis oo saddex ahaa, islamarkaana ay ku jirta gabadheeda cuuradda ahayd, oo la dhageystay markii ay falku dhacayay. Laba ka mid oo hurdayeen, mid ayaa soo jeeday. Dabcan gabadha ayaa soo jeeday oo la dhageystay waxyaabihii ay aragtay iyo habeenkaasi waxay la kulantay. Waxaana kadib fadhiga maalinkaas lagu soo gabagabeeyey sidaasi. Maalinka xigtay ee laisugu soo laabtay fadhiga dacwadda oo ahayd isbuucii labaad, waxaa lagu dhageystay markhaatiyaasha qaar ka mid ah oo la keenay goobta maxkamadda. Waxaana ka mid ahaa ninka caanka noqday iminka ee baraha bulshada Soomaalidu qabsaday ee lagu magacaabo Shamuurey. Waxaa sidoo kale la horkeenay gabar eedu ahayd caruurta ee Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale qareeno kale oo ayaguna goobta la keenay. Dhammaantood waxyaaba badan ayay ka hadleen. Waxaase ugu muhiimsanaa inay arkayeen Sayid Cali Macalim Daa'uud oo dabcan gaas ka soo gatay meel gas station oo u dhoweyd, islamarkaana guriga ku laabanaya, iyo kadib isagoo gaarigiisa meesha kala baxsanaya.
Intaasi xog dhaafsiisan oo badan oo lasii sheegay ma jirin. Waxaase maalinkaasi lagu soo gabagabeeyey dabcan in la dhegeysto labada dhinac gabagabada doodooda. Xafiiska xeerlaha guud ee qaranka dacwadda waxaa ku matalayay xeerlaali ku-xigeen Yaxya Maxamuud Saciid. Waxa uu codsay gabagabadiisa in ciqaabta uu mudan yahay la marsiiyo eedeysanaha, maadaama ay sheegeen inuu geystay falka ay kusoo eedeeyeen oo ahaa inuu dilay xaaskiisa. Waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ka codsadeen in dil toogashaa lagu xukumo.
Anigoo dacwaddan ku matalaya xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, in ay maxkamaddu ku qanacdo isla markaana ay si waafaqsan qodobka 110, 163 caddaymihii aanu soo gudbinay, in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Qareenada difaaca eedeysanayaasha waxa ay ku doodeen dhankooda in Sayid Cali Macalim Daa-uud uu dab ku shiday, balse gabadha ayadu ay gashay ha sidaas inay ku geeriyootay, dhibkan uu sidaasi kusoo gaaray. Waxay codsadeen in xorriyadiisa dib loogu celiyo, maadaama ay sheegeen inuusan geysanin dilka gabadha balse uu dab ku shiday.
Sidaas darteed marka Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye. Mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddeymo, sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedeysanaha, in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu kusoo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado.
Asagu wuxuu ku dooday in ujeedkiisu uu ahaa inuu gubto alaabtiisa, maadaama uu ka maseeray hadal ay sheegtay oo ahaa inay guursanayso nin lacag badan siinaya.
Ani waxaan idhi wax walba waa kuu sameeyey, gurigaanaan kusoo dejiyey, waxa u baahantay inta badan waa ku siiya, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri ma kugu qanacsani, nin odaya haystaa bishii $600 siinaayo, ilmahayga aabuu noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa intii karaankeygaan waa buriyey guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi alaab aniga keensaday, gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynaya idhi aniga. Ayadu waxay tiri ninkaan keen odayaan keensana, asaana ku aroosaa bishii intaad siinayo. Intii aan isku qabsanay waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iga dambeynaya inaan gubaa ii dhaantaa iri alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaha meesha lagu yaalo, dadka martida gabadha xaaskeyga shaqaalaha elaboorka kuwa ka mid ah uu imaan jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiya kasoo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegay, waxaan dhahay Luley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan kulayahan gubaan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeena maraayo waa iga soo tagtay, anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkii wixii muhiima ka qaadaan sidaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir markay dhinacyada isku dhegeysato go-aanka ay ka qaadatay ayaa maanta la filaya inay soo saarto. Saacado ayaa ka dhiman, saacadahaasi ayay kusoo saari doontaa go-aanka, waxaana uu noqon doonaa ilaa iminka cid ogaan karta ma jirto aanan ahayn Allah subxaana watacaala iyo sidoo kale garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir oo dabcan dacwadan gacanta ku hayay. Daqiiqado kooban ayaa ka dhiman. Waxaad si toos uga daawan doontaan boggeyga Cabdulaahi Qorshe. Waxaan idinka codsanaynaa saaxiibadiin la wadaagtaan muuqaalkan una sheergaraysaan si meel dheer uu u gaaro. Waa ku mahadsantihiin la socodka sheekadeenna.